بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Laba kelmadood baan maanta ka hadlayaa, laba qodob. Qodobka koowaad, hadalkii iyo khudbaddii Siciid Deni war baa iga raacay, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, safarkii Boqor Buur Madowna kelmadaan ka odhanaya. Waa marka koowaade.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Siciid Deni hadalkiisii waxaa ku jiray hadal ku aadan qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ku jiray hadal ku aadan SSC Khaatumo. Kan qarannimada Soomaaliya ku aadan hadal ummadda Soomaaliyeed qabta ma ahayn. Haddaanu nahay reer Puntlandna naguma matalo, mana qabno. Waxyaabaha waayadan dambe la buufinayayna ka mid tahay nuclear option waa maqlay, waxaan kaloo maqlay confederation, waxaan maqlay Puntland first. Waxaasoo dhan waxa ay gogoldhig u yihiin mustaqbalka Soomaaliya ujeeddo Imaaraadku ka leeyahay oo ah in dalka la burburiyo oo la googooyo. Dhaqdhaqaaqa tirada badan ee Imaaraadku uu ku leeyahay Boosaaso iyo agagaarkeedana wuxuu hordhac u yahay musiibo qaran oo haddii aan haddeer laga hortegin, marar badanna aan ka hadlay, base-ka Qaw ku yaalla iyo raadaarada hadda lasoo dhigay iyo keeni kartaba Soomaaliya inay noqoto malcab iyo meel dagaal oo kala reeba oo caalamka ku diro. Israa'iil iyo Xuutiyiinta dagaalka ka dhexeeya inuu hormuud u noqdo. Qarannimada Soomaaliya ma aha shay kaftan u baahan, shay siyaasadayn u baahan. Soomaaliya waa mid, calankeeduna waa mid, qarankeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeduna waa mid. Kaftanna uma baahna. Cid aaya gaar uga tashan kartaa ma jirto. Ummaddaanu aayaheeda horay uga tashatay, Allaa dejiyey meesha ay degan tahay, isku midna ka dhigay. Midnimadooduna waa muqadas, lamana taaban karo. Qadiyadaas hadal khaldan buu ahaa, hadal loo baahnaana ma ahayn. Waxaana isleeyahay hadduu ugu liito sabqulisaan wey. Siciid waxaan ku taageersanahay wixii wanaagsan. Dagaalka Daacish baan ku taageersanahay. Khatarta Imaaraadka kuma taageersanin, kumana waafaqsanin, mana raallina kama ahayn. Imaaraadku cadow weeye, Soomaaliyana duulaan buu ku yahay. Albaabka uu ka soo galo Boosaaso iyo Hargeysa inay noqoto, Berbere inay noqoto, raalli kama ahin, mana ku waafaqsanin. Balkanization of Somalia dhaar bay ku mareen, waxay qarsadeen maaha, waa wax bannaanka yaalla. Dacwadaha laga gudbiyey oo Suudaan iyo ay ka gudbiyeen, hadda caalamka looga gudbiyey, iyo Libiya iyo ay ka gudbiyeen, ummaddu ha akhrido. Haddaad siyaasi tahay, war siyaasaddu kursi maaha, lacag xoogaayo aad jeebka ku ridatidna maaha. Ummadaadoo aad horumar gaarsiisid weeye, ummadaadoo khatarta aad ka ilaalisid weeye. Arrintaa marka gaf bay ahayd, qarannimaday ku ahayd, Soomaali weyn bay ku ahayd. Xaal baan ka bixiyey. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, arrinta SSC.
SSC ma durba ma la ilaawey? Durba waxay ilowdaa umuridihashadeedii. War meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq, waxaa ka dhacay arrin runtii dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhib ku ah, kuwii geystay dhib ku ah, kuwii loo geystay dhib ku ah, kuwii daawanayana dhib ku ah. Xanuun aan qalbiga maskaxda ka bixi karin baa halkaa ka dhacay. Dad muslimiina oo Soomaali ah baa Ramadaan madaafiic lala dhacayay, Ramadaan iyagoo sooman, gardarro iyo xaqdarro lagu dilay. Arrintaasi waxay kicisay bajay kicisay iyo buuq, gurmad bay kicisay. Soomaaliyoo dhan bay midnimadeeda taabatay iyo qarannimadeeda. Soomaaliyoo dhan baa ka gurmatay gees ilaa gees. Dad aada u badan baa ku dhintay, dad aada u badan baa ku dhaawacmay oo ilaa haddeer sariira u saaran. Qaar baa xubnahoodii waaweynaa ku waayey iyo lugahoodii iyo gacmahoodii iyo indhahoodii. Qadiyadda noocaasi kursiga siyaasadeed ee yaalla Muqdisho ee 2026 May lagu loolamayo waa ka weyn tahay. Wixii Firdhiye iyo Deni ka dhexeeya, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya, hoos inay u dhaqdaan bay ahayd. Hadday garan waayeen hadalkii Firdhiye ka yiri xafladdii ra-iisul wasaare Xamse ku yimi meesha la yidhaahdo Lascanood, waa filayey inay jawaab heli doonto. Wallaahi waa filayey, mana rabin anigu inaan ishaaro ilaa jawaabteedu timaado. Labadaa nin oo biyo hoostood iska arkay oo Xasan isu dhex maray, Xasan yaa Xasan halganka waxba kama ahayn, waxna kuma darsan. Labadooda Deni baa u roon halganka. Xaq baa la sheegaa, runtaa la sheegaa. Deni baa halgankaa qayb ka qaatay, Xasan qayb kama qaadan, waxna kuma darsan. Ma ujeedaa? Lagumana ilaawi karo. Waxa Xasan nagaga xiran oo laga rabana wax xaq loogu leeyahay wey. Ictiraafku barya maaha. Hadduu isagu ictiraafi waayana, ka ku xigaa ictiraafaya. Laakiin inay gurguurato oo rafato oo meel kasta u marto oo albaab kasta u garaacdo, reer Khaatumo ay u garaacdo inay maamul madax bannaan noqoto, xaq bay u leedahay. Waana arrin in lagu garab istaaga mooye aan lagaga hor imaan karin. Ama Xamse ha keeneen, ama Xasan ha keeneen, ama cid kale ha keeneen, xaq bay u leeyihiin inay maraan. Maxaa yeeley staamkiibuu haystaa. Sanadkaas hadda dhiman staamkii in laga helo oo laga qaato yaa ka khayroon in kan ka dambeeya laga sugo. Danina intaa inuu garan waayo ma ahayn, Firdhiyana inuu garan waayo. War Deni iyo Xasan ways hayaan. Danina waxbuu kugu darsaday, waxna waa wada leedihiin, maamulku haystana waa la leedahay oo maamul la wada dhistay weeye. Kan aad adigu haysatidna waxbuu ku leeyahay oo waa raggii difaacday oo dagaalka u galay oo dhiigga iyo dhacaankaba u shubay. Kala tasho oo idinkoo iswaafaqsan oo isku fikir ah yaa meel isu raaca. Isaguna waa garan waaye. Aaway dadkii kale? Aaw cuqaashii, isimadii aaway? Aaw garaadadii? Aaw isimadii reer Puntland? Hawshaan hawlaa leedihiin bay ahayd oo shacabku lahaa, siyaasi ma lahayn. Aaway jamaahiirtii? Aaway dadkii dhallinyarada ahaa ee dhiigga isu hurayey? Aaway social mediaha laysugu dhiibay laba kooxood oo labadoodaba aan ognahay in dhaqaalo lagu siiyo cayda qoloba qolada kale si loo kala fogeeyo? Arrintaasi dab bay ku ciyaarayaan labadaa nin, dab bay ku ciyaarayaan markay timaado qadiyadda SSC. Kaftanna uma baahna qadiyadda SSC. Dadkaasi inay aayahooda iyo magaraysaa maamulkooda iyo qadiyadooda ay taladooda leeyihiin, laguna taageero, say rabaanna loogu garab istaago, waa arrin aan u baahnayn in kaftan laga galo iyo ciyaar. Dhib badan bay usoo mareen, dad badan baa kaga maqan, dhibaato badan bay u mareen. Kaftan uma baahna, hadal tanaaga ah oo miidiyaha laga yidhaahdana uma baahna. Siciid, qadiyaddaas waa kaga soo horjeednaa, naguma matalo. Odayaashii isimada ah ee reer Puntlandna jawaabteeda waa laga sugaya. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, qodobka labaad actually, qodobka labaad, Buurmadow imaanshihiisa Garowga u yimi iyo hadalka Ciro uu ka yiri Sool Bari maxaabiistaan isu sii daynaynaa.
Maxaabiista way isu sii daynaynaa, waddadana way isu furaynaa iyo ganacsiga. Waa laba qodob oo isduqaynaya, waa isdiiddo. Cira waxaan weydiinayaa, siyaasaddaas ma ka fiirsata? Marka koowaad, markaad tiri Soolbari waa isu sii daynaynaa maxaabiista iyo waddadaan isu furaynaa iyo ganacsiga, waxaad qirtay entity idinka madax bannaan iyo maamul idinka madax bannaan oo aan Somaliland ka tirsanayn oo ka madax bannaan inay yihiin baad qirtay. Caalamkuna intaasuu wariyey, meel walbana intaasaa lagu qoray, waad ictiraaftay. Waa qodob. Dhanka kale, maxaabiistaadii oo dhan waxay ku xiran tahay Laascaanood. Inaad 10 maxbuus Garowe ka dejisid iyaduna waa ilduuf siyaasadeed. Deni inuu Boqor Buur Madow ku soo dhoweeyey Garowana waa ilduuf siyaasadeed. Ujeeddadu kaleya waa garanaynaayo, waa kursiga iyo Muqdisho isagu, laakiin waa ilduuf siyaasadeed. Ciro, mar waxaad leedahay kuwaanaan la xaajaysanayaa oo waddada aan isu furno, maxaabiista nimanka haystay iyaga wey. Marna waxaad leedahay Garow waan la xaajaysanayaa. Oo ma Garowaa maxaabiista Laascaanood ku xiran ku siin karta? 400 oo nin ma ka quusatay, ma ka samirtay? Khalaas miya? Waa ilduuf siyaasadeed. Dalkan inuu dego, dadkaanu ay degaan, maamuladan magacyada leh oo Somaliland iyo Puntland iyo SSC iyo kulligood dowlad baan ku sugaynaaye ma aha dowlad. Maamullo lagu sii practice garanayo, lagu sii barbaranayo maamulka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta weeye, wax kale maaha. Dadkana inay kala fogeeyaan maaha. Soomaaliya maamul hal ah bay leedahay, isagay lahaanaysaa insha Allahu tacaalana. Dadkeedii baa markay u kacaan ka soo badbaadinaya. Waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliyeed inuu ku xiran yahay Soomaaliya gudaheeda isagoo ah maxbuus dagaal. Dagaalku inuu dhaca maahay. Waxyaabaha xanuunka ah oo aan laga seexan karin yaa waxaa ka mid ah dagaal baa dhacaya, rag baa abaabulaya, wiilal baa qoryo loo dhiibaya, waa laysku yaacaya, huf baa layska dhigaya. Nimankii abaabulayey baa berri isu boodaya. Deni iyo Buur Madow baa Garowa ku sheekaysanaya. Wiilashii halkaa lagu xasuuqay oo ay labada dhinac kale hogaaminayeen wax ka soo qaad ma leh, la isweydiin mayo, maba jiraanba. Wiilasha dhallinyarada ah oo aan mar walba la hadlo, jamaahiirta dhallinyarada, waxaan leeyahay yaan siyaasad laydin isticmaalin, yaan laysku kiindirin. Dagaalkii weli waa jiraa, madaafiicdii weli waa is hor fadhidaa. Tan iyo inta la heshiinayo Soomaaliya ay nabad noqonayso, idinka yaan siyaasad siyaasi idiin isticmaalin, jaran jaranaan idinka dhigan. Waa kaa Buur Madow oo shalay lahaa Harti iyo Huwan cadowga iyaga koowaad weeye, waa kaa Garowa ka degay. Idinkii intiinii dhimatay meeday? Intiina dhaawaca ahi meeday? Waxaan maalin walba ka hadlaa intaa weeye. Ciro, intaa inaad siyaasad dhaantaan kuu qabay, waxaa ku khasban tahay sida Jaamac Shabeel kuu sheegay. Alla umaad dhegaysatid dadka waxgaradka ah. Waxaad u baahan tahay Firdhiye inaad la xaajaysatid. Firdhiyaad u baahan tahay inaad la fariisatid oo aad la xaajaysatid, kala xaajaysatid laba arrimood: saad nabad ugu wada noolaan lahaydeen side by side, iyo saad ganacsigiinuna isugu kiin furnaan lahaa, ummadduna isugu socon lahayd, ehelnimadiina usoo ceshan lahaydeen. Waa qodob. Maxaabiista la haystana sidii loo soo dayn lahaa oo magaranaysaa laysu dhaafsan lahaana waad u baahan tahay inaad kala hadashid. Waxaad u baahan tahay SSC Khaatumo inaad la xaajaysatid. Waxba tanaagadaasi ku tari mayso iyo boodada aa Garowa u booday waxba ku tari mayso.